Dowladda Imaaraadka Carabta oo war farxad geliya ka soo saartay Somaliland. Imaaraadka oo naxdin ku abuuray kooxda Muqdisho. Imaaraadka oo sheegay in fadhigiisa arrimaha ganacsiga qaaradda Afrika ay noqon doonto Hargeysa. Iyo xogtii ugu dambeysay Imaaraadka oo laga yaabo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu aqoonsado Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaag. Waxaa sii badanaya wadamada taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana amniga Somaliland uu abuuray in wadamadii ugu tirada badnaa ay la sameystaan xulafo siyaasadeed. Haddaba Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa xilligani waxa ay sheegeen in ay Somaliland tahay wadamada ugu dhow ee Imaaraadkun u sahlaya inay ka dhigtaan wadan ay ka taageeraan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, Imaaraadkuna uu ku xignaado wadankaas ee ay wada sheegeen. Imaaraadka ayaa caddeeyay in qorshihiisa Somaliland ee ku wajahan qaaradda Afrika uu yahay mid xoogan, waxaana Imaaraadku uu banaanka keenay qorshaha uu damacsan yahay, kaas oo ah in labada dowladood ee Imaaraadka iyo Somaliland ay xiriir diblomaasiyadeed ka xoogan midka hadda ay leeyihiin ay yeeshaan. Imaaraadka ayaa maamula dekedda Berbera, waxaana shirkadiisa DP World ay dekeddaas ku leedahay dhaqaale aad u badan oo waxay maamulaan dekeddaas ayagoo ka fuliya howlo kala duwan. Waxay dhiseen dekedda, waana taas sababta keentay in Imaaraadku xilligan uu sii xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee qaaradda Afrika. Haddaba joogistiisa qaaradda Afrika, Imaaraadku waxa uu kaga gol leeyahay sameysanka xiriiro dhexmara labada dowladood ee Imaaraad iyo Somaliland, taasoo u muuqata in xilligan dhinacyada xiriirkooda xooggan uu doonayo in lagu soo xoojiyo. Haddaba dowladda Imaaraadku waxay caddeysay in xilligan heshiis dhexmara Somaliland iyo Imaaraadku uu abuurayo in Imaaraadku uu qaaradda Afrika saldhigeeda uu ka dhigto magaalada Hargeysa. Wargeyska Financial Report ayaa waa Financial Times ayaa daawacay in joogista Imaaraadka ee qaaradda Afrika ay muhiim u tahay Somalilandna, taasi ay ka heli doonto aqoonsi, sida uu wargeysku hadalka u dhigay. Somaliland ayaa aqoonsi heli doonta, waana waxa ugu badan ee dunida ay hadal hayso in xilligan Somaliland aqoonsi hesho. Shirkadda DP World waxay joogis ku leedahay dekado ay ku jirto Berbera, waxaase dhinaca kale jirta in xilligan joogista qaaradda Afrika ay tahay midda ugu weyn ee Imaaraadku damacsan yahay. Imaaraadka oo dagaal siyaasadeed xooggan kula jira wadamo badan oo dunida ah ayaa doonaya in xilligani ay xiriirka ay la leeyihiin wadamadaas horumariyaan. Haddaba Somaliland ayay sheegeen inuu yahay fadhigooda ugu weyn ee qaaradda Afrika. Haddii Somaliland aqoonsi heshana waa mid kasii dheer, siduu shaaciyay wargeyska Financial Times. Somaliland waxay xogta ku ogaatay in Imaaraadku damacsan yahay in xiriirka uu la yeelanayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu yahay mid aada u xoogan. Warbaahinta ayaa qortay in xilligani heshiiska uu Berbera ee Imaaraadku uu yahay mid aada u xoogan, taasoo Imaaraadku kusii joogi karo qaaradda. Imaaraadka ayaa maalgeliyay dekedan, waana mid muhiim u ah dekeda Berbera, waana dekeda ugu muhiimsan marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu qoray wargeyska. Waxay ku taallaa gacanka Cadmeed. Imaaraadka calankiisa waxaa laga arki karaa aagga saxaraha. DP World ayaa maalgelisay $300 milyan in lagu dhiso dekedaas ay noqoto dekad ganacsi oo muhiim ah. Imaaraadku sidaas oo kale waxa uu doonayaa inuu xeebaha uu aeroboort ka sameeyo, halkaasoo Somaliland horumar u ah. Waxaana Imaaraadku ballan qaaday in Somaliland 25 sanada soo socota ay ka shaqeyn doonaan, iyadoo Imaaraadku uu Somaliland ka helay garantiid la xiriira in ay 25 sano heshiisa oo la xiriira ciidamada badda ama xarun bad la siiyo, taasoo Imaaraadka keentay in joogistiisa qaaradda Afrika uu ka dhigto mid muhiim ah. Marka la eego siyaasadda qaaradda Afrika ee Imaaraadka, DP World waxay la wareegtay dekeda Berbera 2017, maalmo kadib markii Jabuuti ay diiday, waxaana halkaas gumeysiga Jabuuti uu keenay inay ka faa'iideysato Somaliland. Tan iyo markaas 200 kilomitir oo dhanka koonfur ah ayaa Berbera loo dhisay, taasoo loo dhaqaaqay muhiim u ah.
Abu Dhabi waxay ku qarash garaysay kuna horumarisay 900 milyan inay dhisto qaab casri ah loo dhiso dekedda Berbera, Hargeysa iyo sidaas oo kale xuduudda wadada dheer ee Itoobiya iyo sidaas oo kale Somaliland. Sanadkan Soomaaliya waxay diiday aqoonsi heshay Jamhuuriyadda Madaxa Bannaan ee Somaliland. Addis Ababa ayaa heshiis la gashay Hargeysa, waxaana heshiiskaas uu abuuray in Imaaraadku ku dhiirado isna in heshiisyo kale uu la galo. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in joogista Imaaraadka ee Muqdisho ay soo dhammaatay, taasoo keentay in xilligan Imaaraadku u leexdo dhanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Imaaraadku wuxuu wadamada Afrika dhan uu sheegay inuu isaga huleelayo Itoobiyana iyo Somaliland ay noqon doonto halka geed fadhiga u ah. Heshiiska Imaaraadku uu doonayo inuu Somaliland la galo waa dhisidda goob ay degaan ciidamo bad, kuwaasoo xeebaha Somaliland ku gaaf wareega, ilaaliyana dekedda Berbera oo ah dekedda Imaaraadka ay doonayaan inay noqoto tan ugu muhiimsan ee qaaradda Afrika. Imaaraadku wuxuu sidoo kale caddeeyay in dekedahaas ka shaqeyntooda ay kala howlgeli doonaan wadamo badan oo caalamka, taasoo ah tallaab aada muhiim u ah. Wargeyska Financial Times warbixinta uu daawacay wuxuu soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan boqortooyada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo daneynaya in xilligan Imaaraadka xiriir aada u wanaagsan uu la yeesho boqortooyada iyo sidaas oo kale xubnaha qoyskan ay la xiriiraan madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi. Dowladda Imaaraadka haddii heshiiskan ay ka dhabayso waxay noqon doonaan wadan si buuxda u taageera Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa aaminsan in taageerida ay ka hesho wadamada Carabta iyo wadamo kale oo qaaradda ah ay u keenayso in xiisadda ay mararka gobolka kaga danto, waxaana wadamada Carabeed la xasuustaa in markii Xasan Sheekh Maxamuud uu hortagay ay ka diideen inaysan ogolaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Imaaraadku wuxuu doorkiisa ugu weyn ka qaatay heshiiskaas, isagoo ku qasbay wadamada kale ee Jaamacadda Carabta iyo sidaas oo kale kuwa Carabtaba inay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ka aamusaan amaba ay taageeraan. Way ogolaadeen taas, waxaana ay xoojisay joogista Imaaraadka ee Somaliland. Imaaraadka ayaa doonaya tan iyo dilkii loo geystay sarkaal sare oo lagu dilay Muqdisho inuu kasoo xirxirto magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadiisa ugu badan ee ka howlgelaya Muqdisho laga saaray wixii markaas ka dambeeyey. Sidaas oo kale wuxuu joojiyay dhaqaalihii uu ku bixinayay unug ciidan oo ilaalo qaran loogu yeero oo Muqdisho ka howlgasha, kuwaas oo Imaaraadka dhaqaalahoodu bixinayay. Imaaraadka ayaa sheegay in xilligan uu bixinayo dhaqaalaha kala duwan ee ciidamada Somaliland kuna taageeri doono horumarada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maanta wixii ka dambeeyana aanan quseyn wax la xiriira arrinta ay ka shaqeynayaan ay tahay baadil. Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in haddii ay kasii shaqeeyaan Muqdisho ay tahay arrin aada loogu xumaado, muhiimna ay tahay in xilligan ay ka shaqeeyaan Hargeyso, maadaama Somaliland ay ka nabdoon tahay marka loo eego Muqdisho, taas oo ah qorshaha u taageerayo Imaaraadka in Somaliland ay noqoto fadhigiisa qaaradda Afrika. Waxyaabaha kale ee qaaradda uu kaga sii jecleysanayo waa in gacanka Cadmeed iyo goobo muhiim ah ay ku taallo dekedda Berbera, taasoo keenaysa inay noqoto dekedda ugu saameynta badan. Aragtidaada daawada qeybta hoose inoogu reeb, waa inoo muhiim. Nabadgelyo.